CK Shiina un xataa Shiina ma usoo fadhiisano, qoraal Facebook uu kusoo qoray.
Leewaay.
Leewaay. Then ninkaa marka asaa kululaaday, soo kacay, qayliyey. Marka wuxuu islahaa dee dadku ha ku dhahaano qof fiicanaa tahay, nin lejanaa tahay, maasha Allah. Wuu baasha qalo qolaa la iska soo furana, laguma yaqaano, laguma kasaayo, kor Hawiye inaa ka tahay la ogyahay. Sidee qof Daarood ah Hawiye ula hadli karaa? Sidee qof oo Hawiyaha, sidee qof Daarood ah Hawiye ula hadli karaa? Shab talada kuu sheegay, Instagramkii aaday status dhocoshan isqorqorays, maxaa la kaligeed maamaariis la dhahaa shab haddana.
Kulan wanaagsan daawadayaasheena meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada. Halkan waa Itaal Media. Waraysigan waxaan rabnaa inaan ku iftiimino oo aan ku ogaano sida loo joogo social media. Waxaad aragtaan ayadoo la ishaysto oo buuq uu ka jiro. Markasta waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxay tahay sababta marka social media la joogo Soomaalida isticmaalkeeda marka laga hadlayo, maxaa keenay in barnaamijyadooda oo dhan ay noqdaan xan, aflagaado, dhegahadal, foorjo? Maxaa mar kasta keenay? Sidoo kalena maxaa mar kasta ay u dhacdaa in laba qof ama saddex qof iyo ka badan oo dad caan ah oo ishaysta la arko oo uu war u noqda oo news u noqdaa oo hadalhaynta oo dhan ay halkaas u jihaysataa, iyadoo oo la heli karo waxyaabo kale oo waxaas maaragtay dhaama oo xirfad ah oo tacliin ah, in wax kale faa'iidaysi ah, uusan wax weyn oo micno ah dhinacaas wanaagsan uusan noo lahayn? Waxaanu casunnay oo aanu keennay Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Waa legend, waa nin youtuber ah, waa tiktoker, waa facebooker, adiga social mediaha nin galaangal fiican ku leh waaye. Waxaasna wax badan asaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa wax hadda aan ka sheekeynaynay wax badan inay saameeyeen ama uu ku lug yeeshay. Ismaaciil, soo dhawow. Marka xiga, su'aalahaas aad arkaysay ayaa dadka ay isweydiinayaan. Hadda waxaa jira isqabqabsiyaa jira oo maaragtay dad youtubera ah ay ishaystaan markasta. Maxaa kiciya waxaan? Majiliin miya oo wax laysku og yahay oo mararka qaarkood sida dadka qaar ay dhahaanba oo wax ayaga lagu heshiiyey miya, wax ayadoo aan lagu heshiinin iska kaca miya? Maxaa kiciya? Marka hore adaana naga xog ogaalsan.
Horta waa idin salaama dhammaan daawadayaasha ku xiran Itaal Media iyo Ustaad Awees Xaaji Nuur, marka meel kastoo dunida ka joogtaan. Markii intaa laga soo tago, horta social media Soomaaliya waxaa waaye dadku qof kasta oo maanta imaanayo mobilo iska soo qaadana, dan mobilka markuu soo qaatay camal kale ma hayo, social media igey intee ka fudud oo ka shida karaa, meesha ka fudud oo kasoo gala. Inteena maanta social mediaha isticmaasha oo maanta hadday u badato social media waa laba nooc. Dadna waxay kasoo bilaabeen hoos oo kor ay ula soo kaceen, dadna isla markiiba iska soo galeen oo sidii kula qabsadeen. Arrinta isqabqabsiga oo social mediaha maanta laba qof oo saaxiibo oo kaleeto waa isqabanayaan, then meeshii laisfiiri lahaa, laisdagaali lahaa, waxaa la aadaa social mediaha. Dagaalkuna waxaa ku bilaawdaa wax Allah waxaa jira history oo ama Instagram ha noqoto. Inteena badan dadkeena social media waxaan isticmaalnaa Instagram. Instagramkaan isticmaalayno meel waxaa jirta history wax lagu soo qoraayo. Then hadda dagaalka ugu weynaa hadda social media ka socdo, waxaan la ogin la wada soconay in Shiina iyo CK hore ay iskugu dhaceen, dan kana timid uun maanta qofka social media ku jiro qofna waa dulqaad badan yahay, qofna ma dulqaad badna. CK iyo Shiina haddaa dib u laabano, waxay ka kacday arrintoodii hees uu reaction ka soo bixiyey Shiine oo CK si kal u qaatay, oo waatii heestii Wisby koos meeshii iskaga dhaceen. Then arrintii kala timid, gabadhii u guursaday iyo asigaa kala tagay. Shiinana dee waxa uu sameeyey wax ka baxsan xeerka oo runtii taas kuma wanaagsaneen uu nin rag ah oo maanta saaxiibka ama social media iskula jirtiin qof u dhaxday kala tagteen oo kale in aadid adiga wixii dhacay. Then alcamuum gabadhii waa la isku xaxaman jiray. Inta badan anaga waxaa ku jirnay aniga iyo Jack Shiine inuusan wax aroosaa samaysan, oo waxaan ku dhahnay dee wax aroosaa samaysan, hooshiina tartiibkiina wata, wixii aroos idinkaga bixlaana adinka isku daaweeya. Then gabadhii baa wixii baa soo baxay social mediaha. Shiinaha marka dambe wuxuu soo dhigay sawir uu leeyahay aniga imana waxaa noo dhalatay gabar. Dee gabadhii labada gabdhood bay caafimaad qabaan. Sida loo joogay marka saaxiibkeena waxaa lagu yaqiinay, wuxuu isdhahayay inta badan ninkaas hal midaa ka qaldan, wuxuu rabaa dadka ha ku dhaha nin fiicanaa tahay. Wuu soo fadhiistay, wuu hambaliyey.
Koos ragnimo waaye, laakiin waxaa laga rabay inuu wada dhammaystiro. Ma uusan dhammaystirin. Hal gabar, gabadhi bis uu hambaliyey. Marka inta badan dadka social mediana waxaa isku ballamay commentiley. Commentigiyaa la tagay, waxaa lahay gabar aa aabbo u noqon kartid, abti u noqo, inkaar waaye. Gabaraha saas u noqon kartid, saanyeel, inkaar waaye. Then marka waxaa ku jira ficil, ficilkaas oo ku aadanaa Shiine dagaal hadda kahor kala dhacay. CK uu ku wanaagsanaa lahaa hadduu dhihi lahaa Shiine iyo Manaal oo gabar ugu dhalatay. Runtii social media wuxuu noqon lahaa haddii sida hadda uu yahay si ka wanaagsan uu noqon lahaa, laakiin ma uusan dhihin. Cadiifada hore oo la soo baxay, Shiine wuxuu u hambaliyey gabadhi bis. Marka Shiinana soo wuxuu dhahay xitaa dee meel kasta ka muuqo waa lagu munubeelaa. Meeshaasay ka bilaabatay dagaalkii, qayladii, buuqii. Marka waxaa rabaa inaan iftiimiyo arrinta isku dhaca social mediaha. Markii gabar iyo wiil ay tahay oo kale oo jiliin la sameynayo oo kale, gabadhaas iyo wiilkaas waxay sameynayaan prank ah ay isku og yihiin. Marka mise gabadhaa kor loo soo qaadaa mise wiilkaa kor loo soo qaadaa, taa inaa fahanteen aan malina. Maanta gabadhii wiilaa jecel sameynayaan. Tusaale ahaan oo kale, ani Haf Turki oo kale program waxaa sameynayna iska baashaal ah oo dee iska prank ah. Waxyaabahaas oo kale waa iska prank, laakiin laba qof oo nin rag ah oo meel isku soo fadhiisato is aflagaadaynayso prank ma aha.
Ismaaciil, waxaa jirta ra'yul caamka dadka marka la fiiriyo, dadka markii waxaan oo kale ay dhacaan oo qalalaas ah, waxay leeyihin war waxaan dadkan ayaga isbalansaday oo tusaale ahaan ka fariistay oo is og. Waxay leeyihiin saddex qof ama afar qof ayaa ka wada hadlay oo dhahay maxaan samaynaa. Qofkood ayaa soo jeedinayo, wuxuu leeyahay war CK iyo Shiine Culey ama Ismaaciil Xaaji Cabdalle iyo Daahir Cali Sowow isku dhaca, adinka isku dhaca ayay dhahayaan. Marka markay isku dhacaan, intii kalena waa kala safanayaan. Haddana maalin kale kala safashadiyaa dhammaanaysa, gartiyaa la gelayaa. Marka waxaas viewsaa lagu raadinaa leeyahay oo isku dhaca ayaan dhab ahayn. Waxaan marka ma dhab miyaa? Sida dadka ay aaminsan yihiin maa sax ah mise waa dhab?
Waaba kuu sheegay, waxaa ku dhahay wiilii gabar oo prank sameynayo oo jecel jilaayo oo aan isqabin oo video isla duubayo, taa waa prank. Laakiin midan kaleeto wax oo lisbalansada ma jiro, wax oo laisku ogyahay ma jiro, ee labadii qof ayka is aadayo. Then marka Soomaalidana inteena badan hadda social media waxaan ka dhignay qabiil. Hadda Aweys adoo Daarood oo kaleeto ah iyo anuu Hawiyo kale isku dhaceen, tusaale ahaan waaya.
Aan Daarood mihi.
Ah, Daarood ma tihid, laakiin tusaalehaan ka soo qabtay. Waa la isku dhaca. Soo markii la isku dhaco, okay, waa la kala safanaa Hawiye iyo Daarood. Waxaa arkaysaa marka adigii iyo kii kaleeto dagaal idiin dhexeey, waxaa arkaysaa adinka inuu idinka kor tilaabay oo qoomiyada kale oo isgaraacayaan.
Oo qaabaa u xaliisatiin xataa aadan helin.
Istumayaan qab. Qish. Okay, then adiga marka waxaa is leedahay haddaa waxaan kaabisid oo qofkan aad koronaatid waa cabsadaa lagu leeyahay qabiilka. Marka haddana ibtilada jirta waxay tahay hadda TikToka imaaday, qolaa la iska soo furanaa, laguma yaqaano, laguma kasaayo, kor Hawiye inaa ka taa la ogyahay. Sidee qof Daarood ah Hawiye ula hadli karaa? Sidee qof oo Hawiye ah, sidee qof Daarood ah Hawiye ula hadli karaa? Shab hadda wax taagan oo kale. Shiina horta nin khayr waaye runtii, intaa ka garanayo nin qabiil ma aha. Wuu iskaga kaftama mooye, laakiin ma ahan wixii waa la qabiilay. Marka CK Shiina un xataa Shiina ma usoo fadhiisano, qoraal Facebook uu kusoo qoray.
Le waay.
Leewaay. Then ninkaa marka asaa kululaaday, soo kacay, qayliyey. Marka wuxuu islahaa dee dadku ha ku dhahaano qof fiicanaa tahay, nin la janaataa, maasha Allah, wuu baashaa qaloocatay. Okay, iyadoo sida ay tahay haddana hees kalaa soo baxday. Heestaas iyo programkaas heestaa ka horeysa, heestaa diyaarsaneed, heesta in lasoo fasaxa la rabay. Heestiyaa soo baxday. Heesta markay soo baxday, gabar Maariish Allah ay ku jirto. Marka waa salaama walaashay iyo Miss Wall. Then Maariisha marka waxay dhahday dee hambalyadan Shiine usoo hambaliyey, awanka malinka uu usoo hambaliyey, maaligu caynaa. Okay, asna rag waa waxaa la rabay inuu shib iska dhaho, ma aamusne. Ibtalada kuu sheegay, Instagramkii aaday status dhucushan isqorqorays, maxaa la kaligeed maa Maariish la dhahaa? Shab haddana Maariish gabar oo Leelkas Daarood baa shib meesha kasii bilaabay qabac. Soomaalida marka waxaa waaye dee qaac iyo daar waay, qaacayaal daar, wiilka waa lagu goobanooyaaye, Hawiyow kaca, wow, wixiyaa kaca, qabababa, khaylo. Taas laiskuma oga, laakiin midda laisku ogyahay, laisla ogyahay waa gabar iyo wiil oo kaleeto markay prank sameynayaan oo kaleeto, caadi waa labadaas. Hadda haddaa tusaale ahaan usoo qaato gabar Najuu la dhihi jiray, Najuu Caraale haddaa xasuusato, gabar la dhihi jiray oo marna Dirisla video lasoo duubtay, Marna CK video lasoo duubtay. Dee pranki oo ani xataa waxaa ka ogaa programkaas habeenkii la dejinayay, qaabka sida loo sameynayay pranki ahayd.
Ummaddaa prank-ka lagu sameynaya.
Marka labadaas dadku waxay u qaateen Najuu iyo
Mararka qaarkood marka hadda waxaa leedahay wiil iyo gabarba hadday tahay waa wax lagu heshiiyo.
Wax lagu heshiiyo.
Waxaa jirta Baabajey oo kale, gabadhaas hadda nujuumkaa sheegay, sidoo kale Baabajey soo ooynayaan aragnay, marka nin ooynaya
Jeliina kataa waxaas ooyintaas arkaysid, ninka waa turjumaa, waa jilaa. Ooyinta aa arkaysiinna waxaa waaye dee wax oo qofka loo jilayo, dadka loo jilayo, ooyin sax ah iyo ooyin kala kala ah. Hadda Baabajey tusaale ahaan markaa soo qabta, asi iyo wiiloo kale wax kama dhexeenin. Dan wiilaa Farmaajo wax ka sheegta, markaas wuxuu isdhahayay views ka fiiri, meeshaas views ku jira, ka hadal. Adduunka mararka qaar xataa inaa aamustid way khayr badan tahay. Meeshaa views ku jira ka dhex hadal oo isdhahay Baabajey. Meeshii oo dhex galay sidii aan kuu sheegayo waay. Cause dhalinyarada hadda social media waa la qabiilay. Baabajey iska oo iska Soomaalidan kale xitaa waxaa lagu kala xitaa in oo abtiyaashiis oo meesha keeno oo dhow abtiyaashii saas eh.
Adeeradii asaas.
Qabiil aa lagu kalifay. Wiilo gabadh Abgaal waaye, Farmaajo wax ka sheegtay, asoo soo fadhiistay. Marka waxaa lagu haystay, waryaa adna hawiine matid, daaradna matida, maxaa ku dhex geliyey, maxaa kaa galay, sidaa shab loo dhahay. Marka social media wax daaro oo damiyo waa dadka daawada.